Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barteena YouTube-ka ee Bulsho Bile TV. Warbixinteennan waxaynu kusoo gudbinaynaa Madaxweyne Vladimir Putin oo ka degay Beijing. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aroornimadii hore Khamiista ka degay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, halkaasi oo ay uga bilaabatay booqasho 2 maalin ah, taas oo xulafada kaligitaliska ee Shiinaha iyo Ruushku isku muujinayaan midnimo. Booqashadan ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Ruushka sii xoojisay duulaanka ay ku hayso dalka deriska la ah ee Ukraine. Sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu Ruushku noqday dhaqaalihiisa oo uu wax ka badan ku tiirsan yahay Shiinaha tan iyo markii ay dhaqaale ahaan u go'doomiyeen quwadaha reer galbeedka. Wax yar ka hor inta aysan booqashada Shiinaha u bilaaban ayuu madaxweynaha Ruushka Putin u sheegay warbaahinta Shiinaha in Moscow ay diyaar u tahay inay ka xaajooto colaadda Ukraine. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Shiinaha ayuu Putin ku yidhi: "Waxaan u furannahay inaan wadahadal ka galno Ukraine, laakiin wadahadallada noocan oo kale ah waa inay xisaabta lagu darsadaa inay tixgeliyaan danaha dhammaan dalalka ku lugta leh colaadaha aan annagu ku jirno." Shiinaha ayaa horay u sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay colaadda Ruushka iyo Ukraine, laakiin taageeray sheegashada Moscow ee ahayd inay dagaalka u qaaday kadib markii ay dareentay gardarro uga soo wajahan galbeedka. Inuu booqashadiisa koowaad ka dhigo Shiinaha tan iyo markii loo dhaariyay 6 sano oo kale uu Ruushka hogaamin doono ayay u muuqataa in Putin uu fariin u dirayo dunida, una sheegayo inay ahmiyadiisa koowaad ee xiriirkiisa shakhsiyadeed uu yahay madaxweynaha Shiinaha.